Ramadaan waa soonnay, waynu isku daynay inaynu cibaadaysanno, in badan baynu Ilaahay baryaynay, haatanna gebagabay maraysaa. Ramadaan markay baxdo yaynan jidkii ku noqonin ee aan hayno kaa aynu Ilaahay kula ballannay. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Asalaamu calaykum, waa idiin salaamay asxaabteydan jeclahay, soo dhawaada. Maanta afurka waxaa ku dhahay Shamsa Ruuxiyan ma sameyneyso, maalmaha iskoolay ku mashquulsaneed. Maanta iskoolka ciyoway kasoo baxday. Waxaa ku dhahay afur sameyska idaa qaabilsan yaa anina maxaa igu ogeedeen kaamaradii aan ka dawadaaye. Walaalo badan arkay qaybta commenti kusoo salaamayay, Shamsa aawe, Shamsa iskoolay bilaawdii aan dhahayno. Marka maanta ciyoway soo baxday, waxaan ku dhahay afurka idaa qaabilsan. Walaalo nagu cusub nagu soo biira, soo dhawaada. Waxaan saaranahay jidkii 300,000 aan ku gaari lahayn. Nagaarsiiya adinka wax lidinku yahay, mahadsanidin. Walaalo noola joogeyne, familka kamid tihiin, qalbiga ku dhex jirtiin, ogtiin moohe. Qaybta like-ta, share-ka, commentiga, ra'yiin waa ii muhiim. Mahadsanidin. Meeshaan waxaa ku dhahay Shamsa Ruuxi waxaa ku sameyneysaa lumbi abuu farmaajo, farmaajiga oo waxawaaye midka caadiga ujeediin. Haddaa jecesha xabad dhan gashi kartaa, laakiin iyada haaf haafay u gelinaysaa. Waxaa ku dhahay maanta afar afar ma barabin ani sameeyo. Waxaan dhahay ma iga haysa banoosiya u daadaalnaaye, anaa sameynaya dhahda hooyo keen kastoo suuqa kusoo adeegiyo ahay kaasaa ku daalnaay. Marka maasha Allah iidaab inta iu sameynayso. Waxaa ku dhahay challenge-gii mashmashkan meel dheer oo noo gaaray, maasha Allah. Walaalo badan aa soo sameeyeen, waa ku faraxsanahay walaahi. Walaalo badan oo dhahi jireen waana dhibi jiray, waa noo fududaaday, kuli qurqur waxay usoo sameeyeen. Waa mahadsantihiin. Hore usii socda walaalihii kale oo hadda rabaan inay sameeyaan, hore usii socdaan leeyahay, soo sameeya, wax walba waa la sameyn karaa. Waxaa ku dhahay mashmashkii anigay jeclaysiiyeen, anigii challenge keenay. Markaa arko gabar baa ee soo sameyso soo geliso, anin damacaba igalaa kaleexda jidka anin waa khasanaa. Ku dhahay mashmashkii saas dhan u samey jiray, marmar le ku tuuri jirniye. Hadda waxaa ku dhahay dhiirigelin oo anaba dhiirigelin ii naqdayaa. Ku dhahay yaa mashmashkiyaa ii khasan, wax ma ogdiin. Shamsi maadaama ay dhahda anaa kuu sameynaa, hayaan aad afaarahan siisa samee, anina mashmashaa iska khastaybo. Yaa waa kaas, maasha Allah. Lumbigan aad uu macaan yahay, easyna waaye. Waxaan ku dhahay burkaas iyo farmaajigaas iyo burka yar oo koolada la iska dhe oo la marmarinayo le waay bis. Waa kaasaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Burkaan waa soo adeegni waay, burkaan iyo farmaajigan iyo waxaana soo gagada iyo midkii kaleete oo burkii kale albarteenka iyo Lidlka iyo waxaas lagu gadaayay oo dhexda wax laga gelinaya. Asigane apple flour lagu talagalay caadi ahaan, laakiin anaga wax kastaa gashanaa, macaan waaye burkaas, wana khafiif wana asiga dhan soft, easy, macaan, meel oo diidaya malahan. Waxaa ku dhahay Shamsar wixii kacsanaan sameynaya dhahda sameeyaan aad wixii sameyn kartid. Anigane mashmashkaasaa liiga gadiyaan dhahay, anigii oo challenge keenay anigaab liiga sii gadi. Ka waran bal asxaabta, caadi ma aha ku dhahay walaa challenge-yada baa loo baahnayaa. Waa ku faraxsanahay walaa, dhiirigelin waayo. Horta waa loo baahan yahay in lais dhiirigeliyo, lais garab istaago. Adduunka walaa lagu yahay, haddii inta laisku walaashanin goormee lais walaashanaa? Adduun wax laga qaadayo malaha, lais garab istaago, yaa lais dhiirigeliyo, hore oon socono insha Allah. Shamsaasay kusoo badayay, anigana waa kanaa mashmashkiya meeshaan ku dubanooya. Waxaan ku dhahay yaa anayba dhiirigelin ii naqat, wax kala sheegoo siinayna. Birta laba birtaaba ii saarna ujeediino. Mashmashka waxaa ku jeclahay ani laba birtaaba inaad saarto, waa ii fududaana. Dabka aadka u weyn ku fiicno, maalin horekaas waa iga iloobi igu qaata. Dabka yarka in lagu sameeyo ku fiican yahay. Dabka aad u weyn ciyowga gaduudanaa, laakiin dabka yarka markaa ku duweysid qurux oo kuu soo baxa cadcadaan. Mashmashka sidiisane gaduud zaa'id maba ku fiicno, waxawaaye cadcadaankaasaa laga rabaa. Xabadii kaa gaduudad way kaa halaawda camalaa laga wadaabano. Dabka daciifka ah marka lagu sameynaya mujeedin asigana shabaq shabaq qurux loo, asigoo cadaan ahoo diyaar kuu naqanaa. Koley saasa kusoo dubanooyaa, sidii le maalintii camal u sameynooyaa. Abuu labadii koob bur iyo halka koob sokor le waayo ku dhahay. Alaabtan easyga ee maxaaba ku dhiwaa, soo fresh ee dhacdhac ka siiso. Halkaas maalin waa nuu filnaahay bano familka. Beri haddana hadday kaa qabsato ku tuura le adoo xiisee hoosta sameynaya ku dhahay markii laba koob tahay, laakiin wax badan markaa qastid wixii waa ka hor imaanaa. Waa kaasaa ku dhahay mashmashka saasa kusoo wada, quruxdaasoo nagu soo baxooyaa. Shamsa Ruuxi miskiinta iyadana meeshaanay yaa shaqadii ku haysaa. Qeybtii hore oo lumbiga way dhameysay, qeybtii kale waxay sameynaysaa asigana abuu burtaan kale foornada lagu sameeya, asigana aad uu macaan yahay. Marka wixii dhan soo adeegay markay aragto ma sameey, anaa sameynaa idhahda, hay sameeyaan dhahay, animaa diidahay wax la sameeya waa biska rabaaye. Qaybta foornada usoo qaaday, burka la sameeyay hoosaa idin tusinaa. Wax yar sokoraa dusha uu shushubooyaa. Foornada waxaa igu jira digaag, digaagan kasoo bixinaa, kanaa gelinaa foornada. Markay ku kulushahay easy ee mogtiin horta.
Digaagaab iigu jira, digaagayga hadda waa ii bislaaday, waa kasoo baxsanaa. Alaabtaana gelin, alaabtan waqti badan maba u baahnaba, adi 10 ilaa 15 daqiiq diyaar waayaba. Easy waayaa ku dhahay, easy, maasha Allah, aad uuna u macaan yahay. Digaagi waaba soo carfay, diyaar waay. Waa kana ujeedin, waa kasoo baxsanaa. Okay waaye, xoogaa way gaduudatay, mana zaaidna ma u gaduudan adi. Okay waaye, waa kasoo baxsanaa. Burkii hadda diyaarka ahaayaan gashanaan ku dhahay. Shamsa Ruuxi sheekadeeda weli way socotaa. Maskiin waxaan dhahay waa daashim iska dhaafto, maya dhahda hooy, waa iska fadhiyaa lee, daal ma ahan. Hayaana tartiibka garabka ilaa agalo. Waa kana foornadii aan geliyey, 15 daqiiq kadib diyaar oo ku dhahay. Alaabtaas quruxda badanaa kasoo dhacday bano. Saanba way ku macaan tahay, kor sokor yaraa uu shushubiyo ahay, laakiin caanaha macaanka haddana aa lagu sii daraa, aada usii macaanahan ku dhahay. Kaali iska aragoo naqnaa faarahan, fare iska dhuuq Allah, fare iska dhuuq. Ciyaalka iyo dadka weynka bay ka helayaan gaxwa xaraari haddii koob u heshidaa ku dhahay, meelaa la saaraa, fudeedkiisana ma laga sheekey karo. Waa kanaa ku dhahay miiskiian keenay. Shamsa Ruuxi waa kanaa, waxay dhahday kaleexaan isku sawireeyaa. Ay qabsan adaaba xaq u lehey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasoo ku dhahay afaarihiisasoo kusoo baxay quruxaan ku dhahay, waa isku nuurooyin bano. Iyadana shaqo kaleeta meesha kasii wadataa, bur kaleeta sii sameey hoosaa. Waxaa ku dhahay sameeyaan dhahda wixii samey karta, ani waxba maymuu dhihi, waxaana subha haye subilan dhahaa ilmaha maba laga qalbi jibiyo. Ad waa ku caawinayna hadday ku dhahan haye ina caabi. Waa marka saasaa fiican moo in lais dhiirigeliyo. Burkii kaleeta haafkii kale soo heray, waxaana barfa dilgeliyo waa halaabay, saan lay ka dhig, saasay kasoo wada dhigoosaa, maasha Allah, kheer ilaa siiyo. Alaabtan zaaid ma loo dhuujiyo, zaaid u dhuujisid waxa qarmish qarmishkiisa zaaid ma naqanaayo. Marka si yaro oo maxaa la jiri oo khafiif khafiif eh, aad falaq falaq eh aa loo xiraa. Haddii dhabsisid qurux mana wax ma naqanaayo, qarmish qarmish ma naqanaayo. Kulli saasay kusoo wadoosaa, haaf saasay kusoo waday, adi wixii noo her waa arkeynaa. Anigana qaybta duboogaa soo galay, waqtina waaba soo dhawaaday afurkii. Waxaa ku dhahay waa la yaaban yahay yaa afur sanadkan ciyo waa la afurooyaa walaahi. Afurkii aba soo dhawaaday. Waa kana ana waxaan dhahay qaybta dubooga anaa qaabilsanay, wayba soo dhameysay iyada, maasha Allah. Aan hadda saliidii markay ii kululaatay, waa kana kusoo shubay afaarahan. Markii koo jileec waaye, laakiin xoogaa markuu saliida ku jiro oo adkaana, sidaa jecesha uga gedi kartaa. Gaduud zaaid maba laga rabo alaabtan, sasaba diyaar ku tahay. Ujeediin qababababac oo naqanaan ku dhahay, kharmish kharmisha si dhan igu qaata. Afaarahan sas inaa usoo bixisid waa saliid badanaa ka baxaayo markii sas aa u istaajis, laakiin haddaa oo sas saxan ku saartid saliidina adaa cunaysid. Marka ilaahowna mooti wax walbo macaan wax waa meel oo wax ka leeyahay. Koley waa kas xabad xabada uu soo ridooya haafka kaleeto oo saxanka hoosne oo saarnaay waaye. Xoogaa yar way laalaabmata haddii kulli hal mar saan ugu soo shubo, waxaan isdhooya amee oo isku dhedhegtaa camal. Marka xabxabada ugu soo riday, koo way jileecdahay, xoogaa kadib way soo adkaanay. Saliid kuleel inaa ku dubtidaana fiican, ciyoob ma ku dhibaayo. Easy waaye ku dhahay alaabtan haddii wax badan la sameeyo hataa waxaan ku dhahay waa la kala dafaalay, saxanka eberaa lagaaga dhigaa. Waxyaabaha kale waa laga yaabaa inuu heherto, laakiin wax oo hereynin alaabtan waaye. Weyn iyo yar baa la isku dagaalaa ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa ku dhahay maanta afurka Shamsa Ruuxiya noo shidneed, waa aragteen waxyaaba badankooda iidaaba noosa sameysay. Buryaashan waxaan dhan ma sameyn lahayn ani yaa sambuus iyo baji iyo mashmashkaas ugu talagalay iyo mishaaro caanoole iga shidantaa weliba maalmahan war ma haysiine. Koley waa kana afaarihii garasiinaha camal ahaay. Alaabta macaankiisana ma laga sheekey karo, soo u fudud yahayna waqti badan makaa qaadanaya, waa aragteen. War waa la isku dagaalaan ku dhahay guriga markii la sameeyo afaarahaneyti, meeshii mari ma la ogo. Saxamanka kulli had wax walba waa la reebay, laakiin halka wax la reebin kan waaye, wixii kale dhan wax waa laga reereebay. Xabad ba anaqdaad wax lee laga reebay kuwii kale, laakiin kan jab hataa ma laga reebin. Jab saxanka waa la tirtirayaa ku dhahay. Ilmaha iyo qofka weynka buu ka helaa, aada u macaan yahay. Marka hadaa macaanka necabtaa saasaa ku cuni kartaa, laakiin markii caanaha macaanka lagu sii daro aaday usii macaanahay. Waxaan ku ul haddii lagu wadataa ma ku xanuunayo ul yaa caanaha macaanka oo adeega ahaan wataa. Anigana saas maanta dhan jirirag jirirag jirirag, xabad kalima iska furtiyo ma furaya keygan ta wataa jararag waa kaase. Marka wax yar la furo oo caanaha macaanka waxoogaa yaal oo adkaada, haddana midka oo afka wacda laga siinayo ma ahan kan meel yariis lagasoo duleeliyo ahay. Laakiin dil fiiri saana fiican intay wax badan kaaga soo daada lahayd, saana quruxna waa kugu soo baxaa, macaankana ma kaaga badanaayo. Kole waa kaasaa ku dhaca caanihii macaankaas uu soo daadaadiyey. Kadibna kor waxaa ugu daadsan kartaa cinnamon ama cinnamon afka iga gahaayo maalmahaneet meesha ka keena ma ogiye. Qarfaha shiidan aa saas dusha ugu soo daadaadina, caraf zaaid oo ka dhigaa. Amba loos shiidan aa u daadsan kartaa, amba khumbo oo budo ah.
Ad waxaa jeceshay ama sidiisa taa lagu cuni karaa, wax laazim ee adduunka maba jiro mahohe. Caanihii anaa isdagaaloona saasaan uu soo daarin, jeg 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 jeg. Waa kaas, okay, waayaan taagnaa haddii intaas meeshaas markaa marway kharfihii aan soo baxsanaa, kharfihii aan dusha u daadaadinaa, wuxuu kasii dhigaa caraf iyo hadda saa cadaan waaye, laakiin marka kharfaha wax yar sas lagu daadaadiyo quruxuu kusoo baxaa. Saan baa lagu cuni karaa, laakiin carafna wuu kaaga dhigaa, qurux kasta oo extra uu sameynaa moohe. Waa kaasi asxaabta, alaabta ma laga sheekey karo. Qofkii kasaay waa kasaa, kii kaseenin browesta waa idinka huwa alaab yar oo fudud oo macaan badan oo ka heli doontiin waaye. Waa kaas qarfihii markii dushiisa lagu soo daadiyey quruxdaas oo kusoo baxay, caraftiisana ma laga sheekey karo walaahi, inaba caadi maha asxaabta. Kabar doona, kabar doona. Waa kaasa ku dhahay, bismillah, maasha Allah, diyaar waaye. Saliidii waxyaabo kale kusii duduwanaya, kulli waa idin soo socodsiina intaa ka gaarto. Xabada waa idin tusinaa horta se u jabaysa dayday soo qarmish qarmish u yahay majeediin dhexdiisa dhan day khalee wax waaye kulli qarmish qarmish waaye, wax oo bur bur eh oo celinaya ma jiro de asdhan waa jijibihii dusha uu sii daadiyey, khatar oo sii khanaano. Qaybta kaleetana waa kana oo jiiska dhexda ka gelisa asigana farmaajo saddex gees looga yaa, asigana waa dubaan ku dhah, saliid kuleel ku dubaa, gaduud ma laga rabaa afaarahan, asigana wax yar inoo adkaada laga rabaa. Asigana hadaa jeceshahay sidiisaa ku cuni kartaa, hadaa jeceshahayna macaanaa dusha ugu darsan kartaa, laakiin sidiisa aniga aan ku dhigi doonaa, macaan kale dusha ugu daray, maxaa yeelay waxyaabo badan oo macaana miiska saaran, marka macaanka zaaid oo nagu naqanaa in xoogaa oo macaanka zaaid nagu naqdana ma rabi. Marka waa kaas saasa kusoo duduba. Adig alaabtan gaduud zaaid ma laga rabo, wax yar inay wax la rabo, adig qarmish qarmish naqdo, dahabi yar hadoo naqdo waa kasoo baxsanaa insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabta, insha Allah videoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa. Maanta Shamsi Ruuxiya iyo duceysatiyaa ku dhaha, kheyr ilaa asiiya anaa sameynaa idhaahda, ani waxaan dhan inaa sameey ma rabinbo, iyadaa shidneedaa ku dhahay, shidanaaba shidan yaa. Maanta iskoolka ciyo iga soo baxday, jimcihii ciyo iga soo baxda iyada, marka ciyo iga soo baxdayo ahaay yaa. Videogan jimcihii la duubay, sabtiyo nii soo gaarooya, laakiin sax afarka jimcahaas ahaay, laakiin maasha Allah waxaa ku dhahay waa loo duceeyey, kheyr ilaa isiiyo, iyadoo soomana jika noo sii gashiye, wax noo sii sameysay, kheyr ilaa siiyo. Waa kaasay asxaabta, soo salaamay, salaanta way naga qaaday. Anin meeshaana bajiye kusoo shiidan, waa bajiyahana bu express oo ahaay, maka gaarin inaad duubo ruhaantii. Markii suuqa ka imaada kadib le aan khasaya ku dhahay, waqti badan hataa ma ii qaadanin. Biyo kuleel ku khasanay bajiye oo express markaa rabtid, biyaha soo karkarso, biyaha kuleel ku khasciyo wuu ku jilcamnaa, dhaqo, waxaa ku dhahay shiido hore laka dudubi waayo. Bismillah, maasha Allah, bajiye waxaa kusoo baxaayo qarmish qarmish ahoo kaal iska arag ah ku dhahay, bajiye express aa la dhahaa. Iyo qaata inaad duubaa rabo, laakiin waaba ka gaari waay duubitaanka. Qaybtaas waa soo gaduudiyey. Gurihii qaar waxaa jecel yihiinaa jiro oo gaduud, qaarne gaduudka jecleen. Marka qaarkaas hore waa gaduudiyey, qaarkan dambe ma gaduudinaye. Qof walba idooqiisa uu cuno insha Allah. Videogan boobsiisa ka dhiga, waa iska dheeraad, waaba yaabanahaye. Afaarihii kaleetan saanoo kusoo baxa, asigan saxanaa soo saaray. Bajiyihii sidoo kale asigan saxankiisa ala saaray, wixii dhan miiska lagu wada diyaarinaa. Mishaar caanoola la sameeyey maanta. Jiiska dhexdiisa rabaa inaa idin tusiyo saasoo kala jarmaa. Bismillah, maasha Allah ku dhahay, kaal iska aragoo ah faarahaane macaana dusha ugu sii dardarsan kartaa haddaa rabtid, laakiin anaga dhanaanka saana ku rabnaa, macaan badan ma rabno. Macaan miiska halaynoo saaran leen u ahaato. Waa kaas hee, welcome lasoo raaca, xaariya loo karsaday ku dhahay, wixii macaan meesha saaran wixii dhan dhag dhag waayaan ku dhahay. Miiska waa lasoo wada diyaariyey, waa ujeediinoo mashmashkii, burti kale, bajiyihii, adduunkii kulli miiska dhay lagu soo siiyey. Macmacaankaas kale kastii yar shalnaga heri hataa miis saxankaa soo saaran. Maxaa dhacay? Maxaa loo daadiyaa? Qof le cunaa moohe, dadaa bax cunaa haysana inaa wax la daadiiba fiicno. Wixii kuu heray shalis maalinta kale kulees cun. Waa kanaa mishaaridii, maasha Allah, Shamsa Ruuxi kheyr ilaa sii meeshaan noogu sii guguroosa. Waxaan ku dhahay iyada le wax sameysa daniga qaybta guguritaanka iyada le la geliye, ani waxaa soo dudubay moohe. Marka waa kaas, afurkiina waa soo dhow yahay. Waxaa ku dhahay Ramadaankii uu horeeyey oo ciyoob oo ku afuroona waayo, inta kaleeto dhan wuxuu ahay 4 sac iyo bar, 3 sac iyo bar, 2 sac iyo bar, hadda 12 sac iyo bar kan oo ugu badan waayabo. Waa kaas koley, soo dhadhawaada asxaabta, afurkeena saasoo ahaayaan ku dhahay, kaale iska arag, Shamsa Ruuxi kheyr ilaa siiyo. Yaa waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, noo dadaashi idaa nagu dhiirigelisa intaan dhan in la sameeyo. Ani halahaan dhan masubi lahayn baa ma sheegaayo, wax yar la samee lahay, maadaama ciyoob imaada idaa ay caawisay. Kheyr ilaaha siiyo owlaada kuli, ilaah noo wada xafid, inta haysan ilaah owlaad baar ilaaha siiyo, aamiin yaa rabbi. Aan isku wada duceyno. Waxa waaye 15 Ramadaan waaye, 15 dhan saasoo kusoo nus bil dhan saasoo kusoo baxay.
Nuskan bil dambana Ilaahay soonkeena iyo salaadeen iyo sadaqdeen Ilaah naga aqbala, cibaadaadkeena kheyrka dhan, Leylatul Qadrigan Ilaahna waafajiya. Aan isku wada duceyno, niyadda hal isku wada furo. Kheyraa idin dhaafay video xaqiisa hal siiya dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Fii amaanillaah.